Xog laga helay magacyada iyo qabiilada shakhsiyaadka uu maanta Ra'iisul Wasaare Xamse u magacaabay xilalka, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo si cajiib ah qabiilada ugu qaybiyey xilalkii ugu horreeyey ee uu ku dhawaaqay. Dowladda Maraykanka oo dhulka la jartay Somaliland, si cadna ugu sheegtay in aysan ahayn dal madax bannaan, xilli amar culus la siiyey Madaxweyne Muuse Biixi oo niyad jab la jiifa hadda magaalada Hargeysa, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo shaaciyey waxa ku qasbay in uu safarro deg deg ah ku bixiyo dalalka caalamka isaga oo wax yar dooran. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, balse marka hore daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee oo la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta magacaabay xilal ee aad u tiro badan, kuwaas oo noqon doona kuwo ka shaqeeya amaba shakhsiyaadkaasi la magacaabay ay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya xafiiskiisa. Waxaynu idinla wadaagi doonaa magacyada ee shakhsiyaadkaas iyo sidoo kale ee deegaanada ay ka soo jeedaan iyo weliba sidoo kale ee qabiiladooda. Shakhsiga ugu horreeya ee xilka ugu culus loo magacaabay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abuukar Zubayr. Waxaa loo magacaabay inuu noqdo xogayaha ee joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maxamed Abuukar Zubayr oo xilal kala duwan ka soo qabtay ee dalka, sida xilkii ugu dambeeyey oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne, waxaana la sheegay inuu markaasi ku yimid rabitaanka ra'iisul wasaare Xamse. Shakhsiyaadka kale ee la magacaabay waxaa ka mid ah Farxaan ee Maxamed Jimcaale, oo markaasi isagu eena loo magacaabay inuu isku noqdo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu noqdo afhayeenka xukuumadda. Farxaan Maxamed Jimcaale oo markaasi ah shakhsi si weyn loo yaqaano, islamarkaana wakhti badan ka soo shaqaynayay idaacadda BBC da, ayaa waxa uu ka soo jeedaa ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan beesha Hawiye, waxa uuna ka sii yahay beeshaas beesha Xawaadle. Waxa uu wakhti badan ka soo shaqaynayay mihnadda saxaafadda, isagoo hadda ugu dambeyn u xusul siibtay in uu soo galo siyaasadda. Shakhsiyaadka kale ee la magacaabay waxa ay kala yihiin Cali Cabdi Awaare. Waxaa ninkan loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Puntland, gaar ahaan beesha Daarood, si gaara waxa uu ka dhashay beesha Majeerteen. Waxaa lagu xasuustaa in uu yahay milkiilaha warbaahinta la yidhaahdo SBC ee ka shaqaysa deegaanada Puntland. Waxa uuna muddo ka soo shaqaynayay siyaasadda, isaga oo mar soo noqday murashax madaxweynaha maamulka Puntland. Shakhsiyaadka kale ee la magacaabay waxaa ka mid ah Kamaal Guutaale. Waxaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxuu ka soo jeedaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir. Kamaal waxa uu markaasi isagu ka mid ahaa xubnaha ee aadka ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana la qiyaasayaa in halkaas uu ka yimid. Shakhsiyaadka kale waxaa ka mid ah Doktor Axmed Nuur. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda. Waxa uu markaasi ka soo jeedaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan beesha Daarood, si gaara beesha Ogaadeen ayuu ka dhashay. Xubnaha kale waxaa ka mid ah Doctorayso Hodan Cusmaan oo laga dhigay la taliyaha xiriirka caalamiga ah ee ra'iisul wasaare Xamse. Waxa ay u dhalatay amaba ay ka soo jeedaa deegaanada Puntland, si gaar ah deegaanada Sool, waxa ayna ka sii dhalatay beesha la yidhaahdo Dhulbahante. Waxaana xusid mudan in gabadhaani ay tahay xaaska u dhaxda wasiirka qorshaynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Xubnaha kale waxaa ka mid ah Cabdulaahi Shariif. Waxaa laga dhigay agaasimaha habmaamuuska. Waxa uu ninkan ku heeb yahay madaxweynihii hore Farmaajo. Waxuu ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxuuna ka dhashay beesha Mareexaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu wakhti badan ka soo shaqaynayey. Shakhsiga kale ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa Haashim Maxamed Cali, waxaana loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Shiiqaal. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad loogu ammaanay sida markaasi cajiibka ah ee uu xilalka ugu qaybiyey ee beelaha Soomaaliyeed, isaga oo markaa magacaabay xilalkii ugu horreeyey. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay war uusan ku farxin madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la xiriira ictiraafka amaba aqoonsiga ay raadinayso ee Somaliland. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Master Larry Andre, ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana aysan u tixgelinaynin dal madax bannaan, taasi oo markaa keenaysa in Somaliland in ay qayb ka tahay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi ayaana isagu ahaa mid raadinayay ictiraaf, balse safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi soo afjaray.
Muddo 30 sano ah waxa ay Somaliland raadinaysaa ictiraaf, iyada oo sheegata inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse weli ma jiraan dowlado markaasi aqoonsaday. Waxaase jira dowlado si hoose u doonaya inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana taasi si adag mar weliba kaga digta. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta gaaray dalkaasi ee Turkiga, isaga oo halkaasi kula kulmi doona madaxda ugu sarraysa ee waddankaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha waddankaas ee Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan xiriirka labada waddan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu halkaasi kula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilayaa hadda in uu safarro isdaba joog ah oo weliba aad isugu dhodhow ku bixinayo dalalka caalamka, isaga oo weliba dooran ee wax aad u kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase isku difaacaya oraahdii uu ku soo galay ololaha doorashada ee ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah. Guudahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni. Tan iyo mar kale intaynu kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.